Tababarkani oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adaha garsoorka iyo socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha garsoorka iyo fulinta sharciga oo uu ka mid yahay gudoomiyaha racfaanka maxkamadda gobolka Banaadir, Abuukaati Maxamed Axmed Cusmaan, taliyaha ilaalada canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdulqaadir Cilmi Cali. Inta uu socdo tababarkani ayaa lagu bari doonaa shaqaalaha sida looga hortagi karo dembiyada socdaalka iyo sida fudud ee xal loogu heli karo dembiyadaasi. Ugu horeyntii waxaa tababarkani daafuray agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Cabdulqaadir Cilmi Cali, isagoo sheegay in sanadkii tegay ee 2021 hay-addu ay ka hortagtay in ka badan 500 oo faldembiyeedyo, loona baahan yahay in sanadkani si wadajira loo wajaho faldembiyeedyada soo laablaabta.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adaha fulinta sharciga ee tababarkaas usoo diray xirfadlayaal sare iyo khubro aan kaga fadhino 2 maalmood ee soo socoto inay ka wada shaqeeyaan habraac iyo sharciyo ay hay-adaha fulinta sharciga kaga hortegi doonaan dambiyada abaabulan ee la xiriira socdaalka. Sidaad la wada socotaan, adduunyadu waxay socdaalku sharci darada u aqoonsatay inuu asal u yahay dembiyo fara badan, hadday ahaan lahayd mid argagixiso, mid ganacsi looga ganacsado daroogada iyo hubka sharci darada ah, iyo ka ganacsiga dadka iyo weliba tahriibka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu, iyadoo kaashanaysa hay-adaha fulinta sharciga, waxay ka hortagtaa mar walba dembiyada abaabulan ee ka dhaca xuduudaha dalka, iyadoo ay ka hortagtay in ka badan 500 oo dembi.
Sidoo kale waxaa iyana hadal kooban goobta ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, Abuukaati Maxamed Axmed Cusmaan, iyo taliyaha ilaalada canshuuraha ciidanka booliska, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado ka hortagga falalka lidka ku ah nidaamka socdaalka.
In lala dagaalamo dembiyada abaabulan amba dembiyada ka gudba xuduudaha oo maalin walba adduunyada oo dhan ka dhaca. Ma ahan Soomaaliya oo kaliya, adduunyada oo dhan ay ka dhacaan dembiyada noocaana. Annagu haddii aan nahay bahda garsoorka, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si dhow idinla shaqeyno, isla markaana aan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno cid kasta oo ay booliiska iyo hay-adda iyo xafiiska xeer ilaalintuba ay caddeeyaan faldembiyeedka uu galay.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska oo maanta ii wakiisha shirkan inaan ka soo qayb galo oo aan asiga matalo, waana idiin hambalyaynaynaa. Waxaana idiin ballan qaadaynaa si dhow, wadaniyad leh, xilkasnimo leh inaan idiinla shaqayno, idin garab istaagno wax kasta oo shaqaa oo muxuu ahay ku saabsan meel kastoo aan joogno. Waa meel kastood idinku joogtiin, nin booliisaha idinla jooga, wuuna ogyahay waajibaadka ka saaran.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.